Waxaan aadaynaa bal dhinaca wadanka Talyaaniga iyo qaaradda Yurub oo xaalad xuni ay ka jirto dhinaca xanuunka coronavirus ayaan soo qabanaynaa. Waxaa xusid mudan warbaahinta caalamku sheekooyinkeeda guud ahaan inay yihiin coronavirus, oo gudaha iyo dibaddaba waxyaabaha ugu badan ee laga hadalhayo ay la xiriirto xanuunkaasi ee coronavirus. Wadanka Talyaaniga tirada aada ayay usii badanaysaa, waxayna sare u kacday hal maalin oo keliya sida la sheegay 475 qof oo dheeraada ayuu xanuunkani soo riday. Xaaladuna waa ay kusii xumaanaysaa wadanka Talyaaniga, isaga oo 2 isbuuc ka hor guud ahaan wadanka kusoo rogay bando iyo in uusan isu socod iyo nidaam toona ka jiri karin magaalada gudaheeda, ayaa haddana xaaladdu way kusii xun tahay. Dhimashada cudurka coronavirus uu sababay wadanka Talyaaniga ayaa hal maalin gudaheed waxa ay ku gaartay 475, waxayna ku dhowaatay 3000 oo dhimasho ah tiradiisa ama tirada wadankaasi intii uu xanuunkani ka dilaacay. Xaalkuna Talyaaniga aada ayuu ugu liitaa marka loo fiiriyo sida uu xaal maraya. Ilaa iyo hadda waxaa Talyaaniga laga xaqiijiyey isku darka ee 35,713 qof oo uu cudurkani ku dhacay ayaa la xaqiijiyey, halka in ka badan 4000 oo qof ay karantiil ku jiraan oo ay arintaas iyadaa ku jiraan. Sidoo kaleeto waxaa jira tiro ilaa iyo 4000 lagu sheego, iyagana la sheegay inay kasoo caafimaadeen xanuunkan oo xaalkoodu hadda uu wanaagsan yahay. Waxaa gobolka Lombardy oo wadanka Talyaaniga ayuu saameynta ugu ba-an ku yeeshay xanuunkani marka loo fiiriyo, oo 319 dhimasho ah ayaa hal maalin gudaheeda laga helay, waana xaalad kusii adkaanaysa ee gobolkaasi oo uu saameynta ugu badan xanuun ku yeeshay. Wadanka Talyaaniga waa wadanka uu sida ugu ba-an u saameeyey wadamada qaaradda Yurub coronavirus ama COVID-19 marka loo barbardhigo xitaa Shiinaha oo kaleeto. Wadanka Shiinaha ayaa weli isagoo ah marka loo fiiriyo wadanka kale ee soo raaca ee xaaladda ugu xun uu ku sameeyey waa wadankaasi. Ugu yaraan 8758 qof ayaa waxay u dhinteen wadanka Faransiiska, kuwaasi oo intooda badan ay ku geeriyoodeen gudaha wadanka ee Shiinaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in isku darka tirada guud ee uu ku dhacay caalamka oo dhan ay kor u dhaaftay 20,000 ama 200,000 aan idhaahdee. Waa sida ay hay-adda caafimaadka, waa inta uu hadda ku dhacay xanuunka coronavirus. Sidoo kaleeto wadanka Ingiriiska waxaa maanta la xiray guud ahaan goobaha waxbarashada oo albaabada iyo boqortooyada Ingiriisku isugu dhufatay iskuulaadkii, waxayna leeyihiin waan joojinay tan iyo amar dambe dhinaca waxbarashada. Waxaa sidoo kaleeto wadamada qaaradda Yurub ayaa xuduudada adkeeyey, waxaana lagu sameynayaa dadaal xoogan iyo baaritaano kala duwan dadka xuduudaha kasoo gudbaya si wax badan looga qabto xaaladda xanuunka coronavirus oo dhibaato badan ee ku haya caalamka guud ahaan ee markii la fiiriyo. 80% kiisas ayaa laga soo tabinayaa qaaradda Yurub marka la fiiriyo iyo weliba gobolada ee galbeedka badweynta Bacifiga oo ay ka mid yihiin dalal badan oo reer Aasiya ah oo iyagana bal aan si gooni u eegi doono. WHO waxa ay sheegaysaa in xaaladdu ay kusii xun tahay, waxayna bogaadinayaan in baaritaanada kor loo qaado dadkana guud ahaan qof kasta oo looga shakiya xanuunkan ama horaan looga shakiyeyba baaritaan lagu sameeyo, karantiilka iyo isla xisaabtanka la xiriira coronavirusna la xoojiyo. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah in la mamnuucay kulamada dadweynaha iyo safarada guud ee wadamadaasi si xaaladda loo xasiliyo, dhibaatadana looga badbaado ama dhibaato dheeriya. Laakiin inta waxaa la xakameeyey ee cudurkan safmarka waxa ay ku xiran tahay in dalalku ay karantiilaan dadka, baaritaanka joogtaan ay sameeyaan. Waa in haddii la doonayo, sida ay WHO sheegayso, in si wanaagsan looga hortago, waa in baaritaanada la xoojiyo, karantiilka isna kor loo qaado sida ay sheegayaan, sidoo kaleetona socdaalka iyo weliba dhadhaqaaqa badan iyo isumaatinada la yareeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa arrintaasi sheegtay.
Waxaana u hadlay madaxa hay-adaasi Tedros Adhanom, oo isagu xaaladdu aada moodo in uu musiibo bartanka kaga jiro marka la fiiriyo wadanka ama caalamka iyo xilligan iyo dhibaatada haysata guud ahaan marka la fiiriyo. Wadamada reer Yurub waxa ay ka mid yihiin wadamada uu saameynta ku hayo xuduudaha isku furan iyo inay wadamadaasi isku furan yihiin ayaa waxay noqotay midda keentay dhibaatada la xiriirta xanuunka corona in uu si weyn ugu baaho. Talyaaniga ayayna balaayada u weyni haysataa wadamada ee reer Yurub marka aan fiirino sida uu wadankaasi u saameeyey. Waa tahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, coronavirus waxaad moodaa in uu si baaxad le ugu baahay, xaalkuna uu xun yahay. Tirada la sheegay inay hal maalin dhimanayso waa tiro aada u badan, ilaa 400 iyo dheer 75 baa la sheegay inay shalay keliya u dhimatay xanuunka. Xaal kiisaskuna way sii kordhayaan oo gobolada dalka. Xaalku Talyaani haddii uu saa yahay, Faransiis uu ku xigo Yurub markii la fiiriyo, qaaradda Yurubna xuduudadii kala xiratay, waxaa la isweydiinayaa talow nolosha wadamadaasi sidee bay noqon doontaa?
Ma horta koley xiliyo culus ayaa la wajahaya hadeertan. Haddii aad fiirisid wararkii ugu dambeeya hadeertan Talyaaniga ka soo baxay, ciidanka militariga ayaa jidadkii lagu daadiyey si maaragtay meydadka ay usoo aasaan, sababtaa waxaa maaragtay buuxsamay goobihii maaragtay meydadka lagu hayo ama mortuarieska sida loo yaqaano. Marka inay noqonayso maaragtay dal walibana, wadan walba inuu gooni ahaan ula tacaali doono cudurkan ayay u egtahay, sababtoo ah xitaa wararka ugu dambeeyo Australia ayaa waxay mamnuucday waxaan muwaadin Australian ahayn oo dibadda ku maqan. Isaga koley wadankiisi wuu kusoo laaban karaa, laakiin batatan waxay xireen maaragtay hawadooda, waxay xireen maaragtay soodimaha, meel walbay xireen. Marka runtii waxaad moodaa maaragtay haddii wadamadii qaniga ahaa oo maaragtay horumarkaas gaaray ay saas hadeertan yihiin,
ay dhibaatadaas haysato, qaaradii Africa wadamadii masaakiinta ahaa xaalkood waa la laakiin Talyaaniga laftiisu Yurub markii loo fiiriyo awoodiisu ma badnayn isaga laftiisa.
qaaradii Africa iyo May, horta dadka intooda badan way khaldamaan. Horta waa wadan aad u dhaqaalo badan, aad iyo aad. Marka waxoogaa maaragtay haddii la fiiriyo xagga class ama waa la takooraa oo waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin maaragtay dad aan yacni cadaanka kale. Talyaaniga waa la yasaa. Marka iyo sidaas unbaa waxaa loo arkaa inuu yahay wadan sabool mooyaane, laakiin waa wadan aad iyo aad qani
Talyaani sabool ma aha, wadan ahaan sabool ma aha. Ingiriiska oo kaleeto iskuulaadkii buu guud ahaan albaabada isaguna isugu
Si fiican.
Xaaladdu say ku socoto marka aan fiirino, ma la dhihi karaa mar dhow waxaa iman doonta Yurub tii weyneyd ee wadamada badan ka koobnayd in xuduud xuduud loo xiro?
Oh yes, oo aan loo kala soconaynin.
Laamisaas aynaan soo gudbinay dhacdo xaaladda.
Keliya waxay imaan doontaa in maaragtay wadamada dhan ay yidhaahdaan, "Okay, aniga waxayga waan xirtay, laakiin wax alaale wixii ku saabsan dadaalka ku aadan sidii loola tacaali lahaa cudurkan, taas diyaar baan u nahay," maaragtay dadka in la soo dhaweeyo iyo maaragtay khuburada sayniska in ay si wada jir u shaqeeyaan oo maaragtay xal loo raadiyo, ama ha noqdo maaragtay talaal ama daawa. Horta iskaashi noocaas oo caalami ah waa la sii xoojin doonaa, laakiin waxay soo gaari doontaa heer walaan oo maaragtay ay si wada jir u shaqeeya, xal loo raadiyo, ama ha noqdo maaragtay talaal. Waan xirtay, laakiin wax horta iskaashi noocaas oo caalami ah waa la sii xoojin doonaa, laakiin waxay soo gaari doontaa ama daawa oo maaragtay ay si wada jir u shaqeeya, xal loo raadiyo, ama talaal ha noqdo maaragtay waan xirtay, laakiin wax horta iskaashi noocaas oo caalami ah, laakiin waxay soo gaari doontaa la sii xoojin doonaa ama daawa ay si wada jir u shaqeeyaan oo maaragtay heer walaa xal loo raadiyo.